Iyadoo maalintii shalay ahayd xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo 15-kii bishan Juun uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo la hadlay TV-ga SBC ayaa soo dhaweeyay ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya.
Telefishinka caalamiga iyo SBC iyo howlwadeenadiisa degmada Jariiban, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aalahan inay maanta ina weydiinayaan. Marka ku xigta waxaan soo dhaweynayaa su-aasha ay weydiisay haddaan u gudbo, soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha federaaliga Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, shalana ay ansixiyeen xildhibaanada aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaare, insha Allahu codkaygu waa hogaari doonaa saan filaya, waad arki doontaa. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad noqotid oday dhexdhexaad u ah, aadan ku milmin xisbiyo gaara iyo qolyooyin gaara iyo maaragtay ururo gaara aadan ku milmin, ee aad noqotid oday isu keena ummaddii Soomaaliyeed, dhexdhexaad u noqda, cid walba ay maaragtay iska aragto shaqada aawadid iyo ummadda Soomaaliyeed u qareemideeda aad u qareemaysid, shaqada qaran aad haysid inaad ummaddu iska dhex aragto insha Allah. Waan filaya inaad iska dhex arki doonto. Intaa waa dardaarankayga ka koobaad.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo magacaabay, horey u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, shalayna ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare, waa ku soo dhoweynay, talana waan ku siinayaa maadaama ay talada iyadu muhiim kuu tahay. Taladaan ku siinayaa waxaa weeye, waxaa lagu doortay xil weyn oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu dhexaysid, inaad wax ugu qabatid aada mudan tahay, martina lagugu yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad Soomaaliya isku mid ay kuu noqoto, daacad u noqotid dalka iyo dadka iyo diintaba daacad u noqotid. Meesha ay marayso maantay hore inaa uga wadid baa lagaa rabaa.
Anigu haddaan aragtida ka hadla, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse waa nin siyaasadda ku cusub oo hadda soo galay. Waa nin Soomaaliyeed oo istaahilay in jigadaas loo magacaabo. Waxaan leeyahay nin baa yidhi loogow siyo looba joogow. Waxaan ka fiirin doonaa ra-iisul wasaare Xamse suu waxqabadkiisa iyo suu ula macaamilo ummadda Soomaaliyeed iyo suu hagaajiya dowladda Soomaaliyeed. Ma rabno inaan hadda qof aanu siyaasaddiisa laarig waxna biin wax ka sheegno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaare Xamse.
TV-ga SBC inuu soo booqdo oo uu aaraa'da dadka ay qabaan uu runtii uu ka duubayo. Halkaa runtii waxaa soo dhoweynaya marka koowaad xukuumadda cusub ee la magacaabay oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii gacan furan baa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada. Runtii xilli xasaasiya oo dhib badan ay jidhay baa carrada ku soo biidheen oo timaadeen. Xaalado adagoo abaaraadna way jiraan. Dadka muxuu ahaa waddanku waa kala xiran yahay, cadow badan baa jira, abaaraa jira, waddanku xilli xasaasi buu ku jiraa. Si khaasatan waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub la magacaabay, xasaanadiina shalay codkii la siiyey. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, soo dhowow. Soomaaliya maanta runtii codkii xasaanaddana way ku siiyeen. Shaqooyin badan baa ka hor yaalla waddanka, xilli abaaraad baa lagu jiraa, inaa abaaraha wax ka qabatid oo dadka Soomaaliyeed maanta meel kasta u gargaadhid, inaa muxuu ahaa xukuumad cusub oo daacada oo waddanka u shaqeeya soo dhistid.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxaa la filayaa inuu soo dhiso xukuumadda cusub ee dalka Soomaaliya, taasi ay hor yaalaan shaqooyin dhowra. Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.